Halkaas sida tooskaa nooga daawanaysaan waa Shabeelle Media Production. Maanta waa ku duwan yahay barnaamijyadii aad horey inooga barateen. Waxaan booqan doonnaa maamo Soomaaliyeed oo haysato xaalado duruufeed oo adag ee dhanka nolosha ah. Sidaan waan ognahay, dalka Soomaaliya waxaa jira dadyow badan oo Soomaaliyeed kuwaasoo aad u ciileen waayaha nolosha, isla mar ahaantaana aamusan, yacni aysan idin soo gaarin badanaa fariimahooda ama xaaladahooda nololeed. Haddaba waynu soo booqan doonnaa, soo wada aragno xaaladda nololeed ee hooyadan Soomaaliyeed. Soo socda. Yaa jooga? Ma soo geli karnaa? Dabcan qof kastaa dareemi kara nolosha adag ee ka jirta halkan. Bal waynu isla arki doonnaa xaalad ka jirta guriga kan. Hooy, ma soo geli karnaa? Xaalad ka warma, maxaa ku barideen? Hooyo Soomaaliyeed oo halkan duruufo nololeed ku haysta ayaan soo booqanay. Gurigana waad arki kartaan dabcan sida uu yahay iyo nolosha yacni ka jirta guriga. You can feel it, waad dareemi kartaan iyo sida yacni danta nolosha ee hooyadan Soomaaliyeed ay u ciishay. Haddaan annaga iscaawin oo aan istaakulayn, dee ma jirto yacni cid kale oo aan ka sugayno inaynu isgacan qabanno. Diinta Islaamkuna waxayna faraysaa yacni inaan iscaawinno, inaan istaakulayno. Nabilaahi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: mu'miniintu waa sida hal jir, haddii meel ka mida jirkaas ay xanuuntana jirkoo dhan yacni wuu wada xanuunsanaya. Waana xaqiiq jirta. Dabcan hadda adigu waxaad leedahay gacmo, lugo, indho, yacni jirkaaga meel ka mida haddii madaxa ku xanuuno, jirkoo dhan wada xanuunsanaya. Haddii ciddo keliya ku xanuunto, jirkoo dhan wada xanuunsanaya. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala ayaa waxa uu leeyahay: watacaawanuu cala albiri wattaqwa, war isku caawiya wanaagga iyo alla kacabsiga. Dabcan sidoo kale aayad kalea jirta oo Allah subxaana wa tacaala uu ku leeyahay: lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Weligiina wanaag ka suuli maysaan inta aad bixinaysaan waxa aad idinku. Hooyadan Soomaaliyeed dee indhihiina idin macalin ah, sadar muuqdana su'aal kalan ayay Soomaalida dhahdaa. Hooy, ku soo dhowow Shabeel Media. Ugu horeyn magacaaga?
Xabiib Cabdulle Wardheere.
Ka waran xaaladaada nololeed, bal warbixin ka sii dadyooga Soomaaliyeed.
Hooyo, ebel anaa shaqaysan jiray, xoogaygaan ku shaqaysan jiray. Haddaan xooggayga gabana wax ma haysti, meeshaan aan iska fadhiya, keligay ahay, wiilaay ahay. Wiil muslinaaba gabartaan igu sadaqaysto, waxaa dhahay biyaha ha kuu soo darto hooyo, hadda iga yaabiye. Ani iidana meeshaana iskula rafaadsannahay. Ehel iima jooga, wiil iima jooga, gabar iima jooga. Ebel noloshayda anaa shaqaysan jiray, hadda ma shaqaysan karo, waa dhul dhacay, waa tabar beelay, waa iska jirnaa. 7 biloodaan sariir fuulaa, rafaadaa meeshaan lagu hay, waa dhibtoonna. Waxaan ka codsaa Soomaali weyn inay isoo caawiso, ilmaha muslimiinta oo dhan, ashahaadada culamo leh, caami leh, isoo caawisaan ka codsaha. Meeshaana iskaga jirana, takhtar hataa ma tegi kara, galaas biyo ma gada karno. Ilaahay dartiisa nagu soo caawiyaano.
Inta aada xanuunsan ka hor, nolol ahaantaada?
Anaa shaqaysan jiray, jalaataan gadan jiray. Hal falisaa lagu soo tiraa, 3 falisaa la gadaa. Jalaatadaasaan iska biili jiray. Hadda aniga aa dhul dhacay, maxaa iska biilaa habartay? Ma shaqaysan kari, 7 bilaan sariir fuula. Qof walaalo anba ehelan iima joogto, diriska waxay ugu caawiyaan maahayn. Hadday waayaan ay kaa waayeen, qaxootiyaan iska joognaa rafaadsan oo dhibaato taalo oo dadba waxaysane oo dhibaato iska taalo. Ninkaa aragtida kan kale asaa ka daran. Qaxootiyaan iska joognaa, Hilaal Yaman la dhahayo, oo meeshaan iskaaga fadhinaa. Anina waa iska jirana, kaniina hataa ma gada karo. Wiil muslimnaa maalin ii imaado igu sadaqaystay, takhtar igeeye. Kadamba daawadii waxaan ku cunaan waaye. Meeshaan ku dhibtooda oo dhiigaga iga qaada.
Daawadana waa ii soo gaday, waxaan ku cunana waa waay. Hooyo iska jooga meeshaana iska fadhiyaa, qof iiguma maqno, ehelna iima joogaan, ehel la'aana meeshaan igu qabatay.
Ugu dambeyn, dadka muslimiinta oo ku daawanaya maxaad fariin ah ama baaq ah?
Muslimiinta waxaa rabaa inay isoo caawiyaan, Ilaahay dartiis igu caawiyaan, kheyr Allah siiyo. Wiil hadduu yahay, gabar hadday tahay, Ilaahay inuu liibaano oo muslimiinta dhan isoo caawiyaan. Islaamka Nabi Maxamed aa ka codsaha oo ashaadato diinta Allah taqaano inay isoo caawiyaan. Masaakiina iska meeshaan iska jiifta, qofna uma qanayni oo dhibaataysan, ehelkeeda joogan. Ebel walaalkay waxa isii jira, walaalkayna qaraxaa lagu dilay, aa iska dhintay, Allah u naxariisto. Hooyana iima loono, aabbana iima noolo, anna meeshaana iskaga jiranahay, walaalna iima joogo, qaxootiyaan iska joogaa.
Dabcan la wadaag dadka hadda ku daawanaya, qof kastoo muslim oo inuu ku caawiyo rabo meesha wax kugu soo hagaajin lahaa iyo lambarada uu kaala soo xiriiri lahaa.
Nambarkayga Gooliska 06 waaye 97 20 03. Nambarkayga Hormuudkana 06565950 waaye. Hooyo macaano, Ilaahay kheyr han ii siiyo, muslimiintana Ilaahay kheyr ha siiyo, ha ii soo gargaaraan. Adinkana islaamnimo ay iigu imaadeen iyo dhibaatadayda, ajir iyo xasanaad Allah nii siiyo hooyo.
Daawadayaal, waad dareemi kartaan, waadna yacni aadna uga bogateen xaaladda adag ee hooyo Xabiibo ay ku sugan tahay. Sidaan hore idinku sheegayna, yacni bani aadamnimada iyo diinteenna suuban ee islaamku waxay aad u bogaadinaysaa in dadka mu'miniinta ahi ay iscaawiyaan, isgargaaraan, haddii dhib ay timaadana iyagu sida hal jir oo kale ay dhibaatadaasi u dareemaan. Annagoo ah Shabeelle Media Production waxaynu waqti gelinay sidii aan u soo gudbin lahayn, idinla wadaagi lahayn xogta dhabta ah ee hooyo Xabiibo. Dabcan waan filayaa haddii ay fariinteeda idin soo gaarto inaad ka soo jawaabi doontaan. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.